إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه في كتابه العزيز: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad leh, waxau inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna wuxuu inoo caddeeyey shay kastoo diinteenna ka mid ah, wax kastoo ina anfacaya, dheefteennu ay ku sugan tahay, wax kastoo badbaada ay noogu jirto adduun iyo aakhiraba, wax kastoo nafaheennu ay ku sarraynayaan, wax kastoo Ilaahay aynu ku raaligelinayno, wax kastoo janno aynu ku helayno, waddadeedana aynu ku marayno, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu dembi dhaafayo oo uu inoogu naxariisanayo. Rasuulku waa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maa min khayrin ilaa wadalla alummata calayh. Ma jiro shay khayri ilaa ummadda Nebi Maxamed wuu tusay sala allahu calayh wasalama. Taata ka soo hor jeeda, shay kastoo ina dhibaya iyo shay kastoo halaageennu ku jiro, shay kastoo Ilaahay cadhogelinaya iyo shay kastoo dariiqadiisa ka fog, shay kastoo mukhaalafa iyo mushaaqow ah, shay kastooo diinta lagu khilaafayo, shay kastoo cadaab iyo ciqaab Ilaahay lagu mudanayo, iyo shay kastoo dariiqa saxdaa lagaga baydhayo, rasuulku waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa min sharin ilaa waxadarahaa minh. Shar ma jiro ilaa Nebi Maxamed waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisu ay la socdaan, waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin bacahahu Allah ilaa wa kaana xaqan calayh an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Ma jiro nebi Ilaahay uu soo diray ilaa ummaddiisa Ilaahay wuxuu ugu waajibiyey nebigaasi inuu caddeeyo shay kastoo khayra uu og yahay iyo inuu uga digo shay kasta oo shara uu og yahay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina ummatakum haadihi jucilat caafiyatuha fii awaliha. Ummaddiinanna wanaaggeeda iyo nabadqabkeeda waxaa la geliyey inteeda hore, wasayusiibu aakhirahaa balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: inteeda dambe waxa ku dhici doona itixaamo iyo balaayooyin aad diidi doontaan ood karaahiyeysan doontaan. Waa ta dhacday ee timid, siduu rasuulkuba kaga warramay sala allahu calayh wasalam xadiidka Cawf ibnu Maalik uu ka wariyey, Xaakim iyo keyrkiiba ay soo saareen, ay ma aad u fara badanna ay tasxiixiyeen. Ay rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Yahuuddu waxay u kala go'go'een 71 kooxood, Kiristankuna 72 kooxood, ummadda Nebi Maxamedna 73 bay noqon doontaa. Waxau rasuulku yidhi: kulligood naar baa loogu goodiyey mid mooyaane. Koox kasta mid baa ka badbaadi. Yuhuudda koox quraa ka badbaadi, waa intii Nebi Muuse raacday. Kiristankana koox quraa ka badbaadi, waa intii Nebi Ciise raacday. Ummadda Nebi Maxamedna koox quraa ka badbaadi, waa intii Nebi Maxamed dariiqiisa martay sala allahu caleyh wasalama. Kooxaysina aan la imanin, bidcana aan la imanin, sharna aan ku milmin, diintana aan ka leexanayn, sidii Nebi Maxamed ugu dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku ammaanay saddex qarni ama saddex fac.
Oo saxaabadiisiiyo taabiciintii iyo atbaaci taabiciin ah, sida Bukhaariyo kayrkiiba ay warinayaan, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Dad waxa ugu khayr badan facaa noolay iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga. Baadi iyo dhib oo dhan Ilaahay waa ka ilaaliya subxaanah. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida intuu dibadda u soo baxay xilli ay habeen tahay ayaa wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa ku yidhi: "Annujuumu amanatun lisamaa." Xidiguhu waxay ammaan u yihiin samada, oo Ilaahay intaa xidiguhu ay ku yaallaan ma baabiinayo. Faidaa dahabat innujuumu ata asamaa'a maa yuucad. Haddii xidiguhu ay tagaan oy daataan, samada wixii loo ballanqaadayay baa imanaya, oo ah in la duuduubo. Waida nujuumu nkadarat. Waxa uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa ana amanatun liasxaabi." Ana ammaan baan ahay asxaabtayda. Faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun. Haddii aan taga asxaabtayda wixii loo ballanqaadaya uu imanaya. Wa asxaabii amanatun liummatii. Asxaabtayduna ummaddayday ammaan u yihiin. Faidaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Hadday asxaabtaydu tagaan, ummaddayda wixii loo ballanqaadaya loogu goodinaya uu imanaya. Xilligii Abubakar ayaa khilaafku u bilaabmay. Niman jahala ah oo layidhaha asxaabu riddaa baxay oo diinta ka ridoobay uu la dagaalamay. Wakhtigii Cumar baa yimid, waxoogaa muslimiinta khilaaf sii badan muu iman, laakiin intii Abubakar wuu ka yaro kordhay. Futuuxaadka dadka muslimiinta ay furanaya waddamada gaaladuna wuu yaro kordhay. Kadibna Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu nimankii majuusta la odhan jiro dowladdoodii uu baabi'iyey baa xiqdi badan u qaaday. Ninkii Abuluula la odhan jiro majuusi ahaa, se saxaabi saxaabada ka midii uu lahaayo addoon u ahaa, sanacna ahaayo samayn jiray midyaha iyo waxaa, ayaa gol xabintu sameeyu sun ku radiyey. Salaadii subax isagoo tukanaya ku wareemay Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Kadib waxaa yimid Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Nimankii khawaarijta la odhan jiray oo uu aas-aasay Cabdillaahi ibnu Saba calayhi lacaa'inullah ayaa iyaguna ka soo baxay Shaam iyo Ciraaq iyo Masar iyo meelo fara badan oo kale. Kadib way ku baxeen ilaa gurigiisa isagoo kitaabka Qur-aanka ku dhex akhrisanaya ay ku dhex dileen. Kadib waxaa qabsaday Cali bna Abi Taalib Cuthmaan. Kadib Cali bn Abi Taalib isna khawaarijtii baa ku baxday. Meelihii ay ka soo baxeen markii hore Shaam iyo Masarba lahayd bay kaga soo baxeen. Kadib Cabdiraxmaan ibnu Muljam ayaa isagana seef madaxa kaga dhuftay uu sumaynayey bil buuro ah. Cali bnu Abi Aalibna sidiibu ku dhintay. Khilaafku maalintaa uu bilaabmay muu joogsanin, laakiin khilaafka ugu faraha badanli wuxuu bilaabmay xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Waayo, isagoo majlis fadhiya Cumar Khadaab, Xudayfa uu fadhiyo, ayaa wuxuu Cumar yidhi: "Man yadkur lana alfitan?" Yaa fitnooyinka inoo sheegaya? Markaasuu Xudayfa ku yidhi: "Ana, anaa sheegaya." Faqaala: "Inaka la jari, waad dhiirantay," buu ku yidhi, "bal sheeg." Faqaala: "Fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi tukafirha asalaatu walsiyaamu walsadaqatu walamru bilmacruuf." Qofka imtixaanka lagu itixaamayo, bimacnaa waxaa khaladkee ka dhacaya ehelkiisa iyo maalkiisa iyo qaraabadiisa, salaadaa lagaga dhaafaya iyo soonkii iyo wanaaguu farayo. Markaasuu Cumar yihi: "Laysa can hada as'al, taa ku weydiin maayo." Faqaala: "Tas'alunii can alatii tamuuju ka mawji albaxri? Ma waxaad weydiinaysaa ta mawjadaha baddoo kale u kacaysa?" Qaala: "Nacam." Wuxuu ku yidhi: "Haa." Qaala, wuxuu ku yidhi: "Laysa laka minha ba'san ya amiira almu'miniin, ina baynaka wa baynaha baaban muqlaqa." Wuxuu ku yidhi: "Adigu wax dhibaatii kaama saarna taa, waxba kaama gelino, haleeli maysid. Adiga iyo fitnada waxa idinkala teedaya albaab xidhan." Wuxuu ku yidhi Cumar: "Ayuksaru am yuftax? Albaabka miyaa la furayaa mise waa la jebinayaa?" Xudayfa wuxuu ku yidhi: "Bal yuksar, maya, waaba la jebinayaa." Wuxuu yidhi Cumar: "Yuushiku an laa yuqlaq." Wuxuu u dhowya albaabka inaan la xidhin kol haddii la jebinayo. Jebintaasina waxay ahayd dilkii Cumar. Maalintii Cuthmaan ibnu Cafaan uu qabsaday khilaafada, khilaafkii bilaabmay iyo dagaalkii dhacay ilaa maanta muslimiinta dhexdooda wuu yaallaa, ilaa qiyaami saacana wuu socon doonaa, ilaa Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala mooyaane. Saddexdaa qarni ee rasuulku uga marakay caafimaad qab, caafimaad qabku uu kaga badnaa cid kasta oo dabadood timid. Dabadood qarnigii afraad waxaa soo dariday bidca lahda bidcatulmawlid, waana waxaynu maanta ka warramayno, waa xadiisu saaca. Nebi Maxamed dhalashadiisii in loo dabaaldego bishanaynu ku jirno, Rabiicun ilawal la idhaahdo, 11-keeda amba 12-keeda u dabaaldegaa nimanka tima haweenlayaasha la yidhaahdaa. Waxaanay ka keeneen shiicada. Muctaqad badan oo tima haweenlayaasha ictiqaadsanyiinna waa muctaqadkii shiicada ay aaminsanaayeen, ama dheh Faatimiyiin ama Cubaydiyiin dheh amaba Qaraamido dheh, oo wax ka mid a taariikhdooda aynu wax ka ishaari doonno. Nimankaasi muslimiintay weerareen sunniyiinta ah. Maqrib bay markii hore iyo Afrikay weerar ku qaadeen, way qabsadeen, way soo socdeen ilaa Masar ay qabsadeen, ay saydareeyeen.
Kadibna nimankii la odhan jiray Qaraamidadu waxay iyagu ku baxeen Maka iyo Madiina. Maka ayay qabsadeen oo ay saytareeyeen. Waxay qabsadeen 300 iyo dheeraadkii hijriyada. 317kii hijriyada waxaabay ka fikireen ba inay Kacbada raraan oo ay Axsaa u raraan. Kadibna Xajarul Aswadkay qaateen gebigiisaba. Waxay ka fujiyeen Kacbada Xajarul Aswadka gebigiisaba. Waxay qaateen 317kii hijriyada. Waxay la tegeen Axsaa. Waxay soo celiyeenoo laga soo qaaday markii musiibo fara badan ay ku dhacday 339kii hijriyada. 22 sannadood baa la tegayay Maka oo Kacbada lagu dawaafayey iyadoo Xajarul Aswadba aanu oolin. Nimanka noocaasa waxay soo dariyeen mawliidka ama dabaaldegay u dabaaldegayaan Nebi Maxamed, dabaaldegay u dabaaldegayaan Cali bn Abi Taalib, Faatima bintu Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, amiirka xilligaa haysta. Kadibna waxay soo dariyeen amiir kasta oo qabsada ama madaxweyne kasta oo u taliyaa in dabaaldeg uu yeesho. Dabaaldegu muxuu ka kooban yahi? Wuxuu ka kooban yahi shar iyo shirki oo dhan. Wuxuu ka kooban yahi horta cunto la cunayo, cabitaan la cabayo, farax la farxayo iyo daroogooyin la isticmaalayo. Meel kastoo ay joogaan cidda u dabaaldegta mawliidka iyo dal kastoo ay ka dhasheen iyo af kastoo ay ku hadlaan, daroogay isticmaalaan. Qaar khamri bay cabbaan, qaar buuri bay cunaan, qaar xashiishad bay cunaan, qaar jaad bay cunaan, qaar sigaar bay cabbaan, qaarba waxbay ugu dabaaldegaan. Laakiin meel kastoo ay joogaan kuwu dabaaldegayaa marna daroogo kama maqna oo kama marna dabaaldegooda. Nimanka noocaas ahi waxay sameeyeen oo muslimiinta u geysteen weylaad wa weylaad qofka muslimkii uu ka ilmaynayo waxyaabahay samayn jireen. Ninkii bilaabay ee ugu horreeya Masar ka bilaabay, waxaa la yidhi wuxuu wadan jiray addoon madow. Qofkuu ku arkay inuu khiyaamo ku samaynayo, addoonku ku ohan jiray suuqa dhexdiisa ku kufso, nin hadduu yahay xataa. Sheekha la odhan jiray Ibnu Ablis baa wuxuu yidhi: nimankan haddaan haysan lahaa 12 leeb, 11 iyaan ku dhufan lahaa, xabadda soo hadhan iyaan ku dhufan lahaa. Dabeeto ninkii baa loo geeyey amiirkaa. Waxaa loo sheegay ninkii Faatimiga ahaa, Cubaydiyiin bay sida saxda Faatimiintu u abtirsadeenune. Waxaa loo sheegay sheekha Ibnu Ablis lahaa inuu sidaa yidhi. Wuxuu yidhi: ii soo qabta. Waa la soo qabtay. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay inaad tiri 12 haddaan hayn lahaa, 11 Yurub baan ku dhufan lahaa, midna anaga maxaa ka jira? Wuxuu ku yidhi: ma odhan sidaa. Waxaan buu yidhi 11 idinkaadu ku dhufan lahaa, ka 12aada idinkaadu ku dhufan lahaa. Weliba nin Yuhuudi u yeedhay ninkii Cubaydiga ahaa. Wuxuu ku yidhi: Ibnu Ablus intaad qabato haragga ka saar haragga isagoo nool. Inta lagu xidhay meel shaarica ayaa haragga laga siibay. Caalim culamada sunnadaabuu ka mid ahaa. Dabadeeto wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka Ilah uhi: kaana dalika fi lkitaabi mastuura. Ninkii Yahuudiga ahaa baa u naxariistay. Kii islaamka sheeganaya kaafirka ahaa ee Cubaydiga ahaa uma naxariisan. Kii Yahuudiga ahaa baa u naxariisto, halkaa wadnaha seef ka geliyey. Suuqa dhexdiisay waxaasoo dhan ku samaynayeen. Nimanka noocaasii diintay soo dariyeen ee la yimaadeen bay rabaan rag inay u cabaadaan oy u qayliyaan ay dhahaan waan u dabaaldegaynaa. Yaa ugu horreeyey? Waxaa ugu horreeyey Cubaydiyiinta kufaarta ah ee weylaadka muslimiinta u geystay. Ceelka Samsamka ama Bi'ru Zamzam si aan looga cabbin, 300 iyo dhowr iyo toban qof oo xujaajo oo xarman intay qoorta ka gooyeen bay meydkoodii ceelka ku gureen si uu u qurmo dib looga cabbin. Ilaahay baa se ilaaliyey subxaanahu wa tacala, dad muslimiina sifeeyey oo ka saaray meydkii. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxyaabaha ay akhriyaan ama ay ugu dabaaldegaan mawliidka nebiga sala Allahu alay wasalam waxa ugu horreeya kitaabka idhaahdo Mawliid Albarzanji oo uu qoray ninka Buusayri la yidhaahdo. Buusayri wuxuu yidhi: fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Way akhriyaanoo habeenka mawliidka waa lagama maarmaan inay akhriyaan. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, deeqdaada adduun iyo aakhira ka mid a, adaa labadaba bixiya, cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoranna adigaa iskale. Mid baa soomaaliyeeyo, wuxuu: rasuulkii Ilaahay eebbahaynu doortow, aakhiriyo iftiinkaba kii loo abuurow, ifka joogi mayne marka iilkana la dhigo adiga awoodlayna ilaali aakhiro. Waa hadal ku jira mawliidka laftiisa oo uu yidhi: yaa rasuula Allaahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka, ilaa aakhirihi. Kufriga noocaasi, gaalnimada noocaasi, xataa Ilaahay baryadiisii laga tegey. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: yaa ghaafira adunuubi wa maaxiya alkhataaya, dembiyada kii dhaafaya, xumaanaha masaxayayow. Waa Nebi Maxamed baa loo qayshanaya. Ilahayna muxuu ku uhi suuratu Aali Cimraan: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Nebi Maxamed baa lala hadlayay. Yaa dembiyada dhaafoon Ilaahay ahayn? Nebi Maxamed baaba lagu yihi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Nebiga sidaa loogu xadgudbaya sala Allahu caleyh wasalam ee la dhaafinaya xadkiisii rasuulnimo ee xadkii rabbinimo loo gudbinayaa, siduu ula dagaalamay gaalnimada noocaasa? Iska daaya tii ka yarayd ee shirkiga asqarkaa iyo ka waabsanaa kaa weyn, rasuulku siduu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Cawf ibnu Maalik, saxaabiga Anas ibnu Maalik la yidhaahdo, Cumar ibnu Khadaab, Cabdillaahi ibni Cabbaas, Alrabiic bintu Mucawid bni Cafraa. Kulli saxaabadaas rasuulka waxay ka wariyeen sala Allahu aleyh wasalama. Dhammaan axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray, wada saxiix. Xadiidka koobaad Cumar rasuulka ka wari rasuulku inuu yidhi: "Laa tudruunii kama adrat nasaara bna Maryam", ha igu xadgudbina siday kiristanku Ciise ugu xadgudbeen. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, dhulka Ilaahay dhulkee ugu shar badan baa rasuulka lagu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Laa adri xataa as'ala Jibriila", ma garanayo ilaa Jibriil aan weydiiyo. Kadib rasuulku Jibriil buu weydiiyey. Jibriil baa ugu jawaabay rasuulka in dhulka Ilaahay ugu neceb yahay, ugu sharka badan uu yahay suuqyada. Sidoo kale Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu rasuulka ka wariyey sal Allahu alayh wasalam in nin rasuulka uu ku yidhi: "Maa shaa Allahu wa shi'ta", haddaad adigu doonto Ilaahayna uu doono. Rasuulkii Ilahay buu isku xidhay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayh salaatu wasalaam: "Ajcaltanii lilaahi niddan", waar ma Ilaahay baad ila masaysay? "Qul maa shaa Allahu waxdah", dhe Ilaahay oo quri markuu doono. Sidoo kale Anas binu Maalik wuxuu rasuul ka wariyey rasuulka sal Allahu alayh wasalam reer Bani Cawf markay u yimaadeen, waa reer soo islaamay, rasuulkana beeciyo ballan la galay, Madiinana aan deganayna ka fogaayo, rasuulka u soo safray, ayaa waxay yidhahdeen: "Yaa sayidana", sayidka yagiyow. Waxaa rasuulku ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Assayid Allahu", sayidku waa Ilaahay. Kadib waxay ku idhahdeen: "Yaa khayrana", waxay ku yidhahdeen kii noogu khayrka badnaayo. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: "Yaa ayuha annaasu quuluu biqowlikum walaa yastajriyannakum, wa fii riwaaya walaa yastahwiyannakum ashaytaan." Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam: dad yahow, hadalkiina dhaha, yuu shaydaan idin kooraysanin ama yuu shaydaan safiir idinka dhigan idinka dhex hadle eh, hadalkiina ku hadla. Wuxuu yidhi: "Wallaahi wa ana rasuulullaahi laa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilati alatii anzalani Allah." Wallaahi baan ku dhaartay anoo rasuulkii Ilaahaya oo derajadii ugu sarraysay rasuulnimo gaadhay, darajatu lkhulla, wuxuu rasuulku yihi: ma jecli meeshuu Ilaahay dhig inaad kor iga qaadaan, rasuulullaahi ku daayay buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale Alrabiic bintu Mucawid waxay ka warisay rasuulka sal Allahu alayh wasalam hadalkay sheegaan xilliyada mawliidka did aada ugu ah. Waxay tidhi: markii lay guursaday, lay aroostay, rasuulku agtaydu fadhiyey bay tidhi. Dad badanna meesha way yimaadeen. Inan yar oo jaariyadii ah, macnaa aan qaan gaadhin, ayaa gabay tirisay. Kadib waxay tirinaysay gabayadii maalmihii Bucaas la tiriyey. Caaishaa soo gashay. Kadib waxay Caaisha ku tiri iyadoo gabaygii tirinaysaa oo golokafuulka qolada yidhaahdo, waxay tidhi: "Wazawjuka fi nnaadi wa yaclamu maa fi lghadi." Waxay ku tihi Caaishaay, ninkaagiina wuxuu fadhiyaa meeshanuu fadhiyaa, berri waxaa dhici doonana uu ogyey. Wa fiina rasuulullaahi yaclamu maa fi lghadi. Xadiidka Bukhaari laftiisa saxiisu ku soo saaray. Rasuulkiibaa dhexdeeda fadhiya, yaclamu maa fi lghadi, berri waxa dhici doona si og. Rasuulkii nintaa yar ma u daayay? May qaan gaadhin. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Daci haadihi", intan ka tag, "wa quuli aladii kunti taquuliin", hadalkaad hore u lahaydna dheh. "Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah", berri waxa dhici doona Ilaahay unbaa og. Ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaysa wayaclamu ma fi larxaam wma tadrii nafsun maada taksibu gada wma tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Waa shan arrimood wuxuu rasuulku sheegay mafaatixu lgeyb inay tahay. Ilahay baa cindahu mafaatixu lgeyb. Wuxuu rasuulku uhi: "Mafaatixu lghaybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah." Kadib uu rasuulku aayadda Qur'aanka akhriyey sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu rasuulku la dagaalamay shirkiga asqarkaa ee shirkiga akbarkaa ka waabsan, si aanu macaasida kale ula dagaalamin Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Nin aabbihii ku dhaartay rasuulka isagoo ninkaasi uu la socdo, weliba safar bay ahayd, ayuu rasuulku maqlay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Alaa laa taxlifuu biaabaa'ikum", aabbayaashiin ha ku dhaaranina buu rasuulku yuhi sala Allahu aleyh wasalam. "Man kaana xaalifan falyaxlif billaah", qofka dhaaranaya Allah ku dhaarto. "Man xalafa bigayri illaahi faqad kafar", qofka Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaa wuu gaaloobay. Ama aabbaha ku dhaaro, ama geelaa ku dhaaro, ama Nebi Maxamed xataa ku dhaaro, xataa nebiga ku dhaarto waa gaalnimo, ma banaana. Ilaahay oo keliya lagu dhaaranaya. Wuxuu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam: "Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut", kiina dhaaranaya Allah ku dhaarta ama iska aamuso. Culimada ahlu sunne iyo culimada ahlulbidaca kulligood isku soo wada xoori, waxay isku waafaqsan yihiin bilijmaac, aanay isku khilaafin. Ma maqashay? Laba riyaa iskuma hirdiyin in loo dabaaldego mawliidka nebigu ay bidcata isku waafaqeen kulli. Qof sheegay inay sunno tahay ama ay waajib tahay ma jiro. Dad baa 40 sano, 50 sano laga dulqaylinaya oo leey waa bidco, ka hadhila. Maxaa u sababay inay ka hadhi waayeen? Waxaa u sababay hunguri baa ugu jira. Waxaa lagu dawarsanayaa magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta dukaamada la taga ama meheradaha ama dadka lacagtale loo tagaa la odhanayaa: waa waqtigii mawliidka ee keen lacag, Nebi Maxamed baa sadaqa la ururinaya. Rasuulku sal Allahu alay wasalam isagoo nool Wuxuu inoo sheegay sadaqadu isaga inay xaaraan ka tahay, ehelkiisana xaaraan ka tahay. Bal rasuulku Alxasan ibnu Cali ama Xusein oo midh timira dhulka ka qaatay oo afka geliyey buu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Kakhin kakh, laa na'kulu sadaqa." Tuf buu rasuulku yidhi, iska tuf, sadaqada ma cuno buu rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Cidda u abtirsata reer Bani Haashim oo dhan waxaa laga xarimay sadaqada. Nebi Maxamed iska daaya calayh salaatu wasalaam. Nebigay ka xaaraan ahayd sadaqadu isagoo nool ayaa isagoo dhintay waxa leeyahy waa loo urinaya. Oo yaa u cunaya? Inta la ururiyo lacagta ma Madiinaa loo diraya miyaa? Jawaabtu waa maya. Inta la ururiya Hargeysa jaad lagu sanaya, lagu cunaya, lagu dhergaya. Dadkana caqli xumadooda intay siiyaan wadaaday ku guraan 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 lacagta ayaa la arkaya iyadoo hilib lagu cunayo, lagu qalanayo. Hadhowna haa hahdaasaa la guraya, waa lagu kala rawaxaya ilaa labada habeennimo, saddexda habeennimo, afarta habeennimo. Salaada subax oo la aadaamayay haa haahda hayaan. Salaadii subax marka la aadaamee la aqiimana markaasay joojinayaan. Waa shayaaiin weyn. Haddaad sawirayso hoos iga dhig sawirka, codkaa qura haduumo. Salaada subax marka la gaadho ayaa la daalayaa, salaada subaxna la tukan maayo. Nebi Maxamed baa la jeceliyay, waa leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed muxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam? "Bashir ilmashaa'ina fi dulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama." Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa masaajidda u soconaya xilliga madow, waa salaada subaxe, nuur dhammaystiran maalinta qiyaamahu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku soo ururinaa hadalka. Dad aaminsan caqiidada aynu ka dignay way yaryihiin runta marka laga hadlo. Wakhti hore way fara badnaayeen, hadda way yaraadeen. In aan Ilaahay ka baqanayn oo adduunyo doonunbay ku hadhay, oo welibana lagaga hijrooday maqaabirta iyo maqaamyada lagaga hijroodo, lagaga tegey. Laakiin ahamiyaddu waxay tahay inaan la odhan dadka waa laysku wada duubayaa, shayga khaladka ka hadlina si aan loo diidin ma aha. Shayga khaladka waa in la helo maalin walba cid ka digta. Xilli kastoy soo celiyaan uu dabaaldega loo dabaaldegayo in laga digo la ydhaha waa khalad, waa in la soo celiyo. Mar kastoo macsiya cusboonaysiiyaan, digitaanka laga digayo iyo fogeynta ummadda laga fogeynayo waa in lagu celceliyo. Waayo Nebi Maxamed ba sala Allahu calayh wasalam wuxuu war kasta oo uu furfurta uu ku celcelin jiray: "Fa ina kulla muxdathatin bidca." Maalin kastoo mimbar uu furo rasuulku saasuu odhan jiray calayh salaatu wasalaam: "Fa ina kulla muxdathatin bidca." Shay kastoo diinta lagu soo daraa waa bidco. "Wa kulla bidcatin dalaala." Bidco kastaana waa baadi. "Wa kullu dalaalatin fi nnaar." Baadi kastaana waa naar buu rasuulku yuhi calayh salaatu wasalaam. Bimacnaa naar baa ehelkeedu ay ku gelayaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafa subxaana, xaqana Allah ina waafajiyo, kuwa Nebi Maxamed jecel Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma inana ducafaau farxamna. Allahuma inana ducafaau farxamna. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والكفرة والمبتدعة والمشركين اعداءك اعداء الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.